Waana lagu xiray xitaa. Maxaan ugu mutaysanay? Waxaan rabnay in horumar la gaaray, inaan annaga isku dilna ma rabin. Ganacsadaha xalay la dilay, Cadaadaan alaab uga gadan jiray, intaan uga gadanaya, muxuu inta u yimi? Ma tihid madaxweyne beel, ciddii ku haysatana way khasaartay. Guddoomiyaha baarlamaanka ma aha beel, ciddii u haysatana waa khasaartay. Aniga haddaan xildhibaan ahay, beel waa ku imid, laakiin kitaabka markii la imarsiinaya waxaa la igu marsiiyey Galmudug inaan xildhibaan u ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan horta marka ugu horreysa u tacsiyadaynaa dowlad goboleedka Galmudug oon aniga ka tirsanahay iyo dhammaan dadka shacabka oo birimageydada ah oo ku noolo, culimmada iyo waayeelka iyo haweenka iyo caruurta leh iyo dadka naafada ah oo aan awoodin waxa dhacay xalay iyo wixii ka sii horreeyey oo dhacay. Waxa ayaan darro ah annagoo joogna caasimadda inaan fahmi weyno maxay tahay qiimaha caasimaddu leedahay. War caasimad inta iyadoo ku magacaabano dastuurka ku taalaan, aniga iyo xildhibaano ila socdaan intaan ka soo rarnay kumeelgaarkeen halkaan keennay, waana lagu xiray xitaa. Maxaan ugu mutaysanay? Waxaan rabnay in horumar la gaaray, inaan annaga isku dilna ma rabin. Ganacsadaha xalay la dilay, Cadaadaan alaab uga gadan jiray, intaan uga gadanaya, muxuu inta u yimi inuu leeyahay lama kala laha. Aan muujino inaan caasimadda la kala lahayn, aan cabsanno oo Ilaahay ka baqno. Waxaan idiin soo jeedinayaa, haddaad tihiin dowladda Galmudug oon aniga ka tirsanahay, madaxweyne, sharcigaa qof kasta ka sarreeya. Ma tihid madaxweyne beel, ciddii ku haysatana way khasaartay. Guddoomiyaha baarlamaanka ma aha beel, ciddii u haysatana waa khasaartay. Aniga haddaan xildhibaan ahay, beel waa ku imid, laakiin kitaabka markii la imarsiinaya waxaa la igu marsiiyey Galmudug inaan xildhibaan u ahay. Madaxweyne, waa in aad ku dhiiratid adaa saddexda tiir oo dowladda ku taagan tahay, oon annaga ka mid ka nahay, oo xukuumaddaadu ka mid tahay, oo garsoorku ka mid yahay. Haddaan shaqayno, wiil dambe oo wax dila lama arkayo. Waxaan dhaqankan u soo jeedinaya wiilasha aad caymiska u samayseenoo inshuransiga u samayseenoo leeyahay hebel waa madi wiilkiisa, waana qaatil qof soo dilay. Madi hadduu yahay, ha ceshada wiilkiisa, diinta ha baro, waxay ka xaaraantimaysa ha baro. Hadduu beri waayo, uu soo daysto, uu calaq cabo, daroogo cabo, taabuu cabo, oo qof masaajid ka soo baxay uu dilo, ama nin ganacsadaya dilo, ama qof gurigiisii iskaga socdo dilo, ama nin mas'uuloo meel taagan dilo, ogow inshuransi dambe iyo caymis dambe ma jiro. Diyo ninkii maskiinka caawa qadaayo qasabka loogu qori jirana waa dhammaatay. Qofkii qof dila in la dilaan madaxweyne kaa rabnaa. Garsoorka waxaan ka rabnaa inay si cadaalada wax u sameeyaan. Dadka loo dhiibo xukunka, qofkii jilicsan oo la arkaa laga bedelo. Maxaa yeelay qabiil ma nihin annaga, waxaan nahay qaran, dad dowladda Galmudug madaxa u ahaan nahay. Haddaan noqon weyno, matali weynana, macalool xumaan 24 sac ku jirayna laguma jiri karo. Waxa dhacay wax fiican ma aha.